Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo ku mutaystay habsami u socodsiinta barnaamijka maamulka maaliyadda Somaliland, kaasi oo la doonayo in si rasmi ah loogu guuro hanaanka iswada ee casriga ah ee maamulka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca PFM ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaaliya.
Maaliyadda oo waqti hore soo bilowday, ujeeddadiisa u ballaarani waxay tahay in dib loo habeeyo lana nidaamiyo habraaca iyo shuruucda iyo nidaamka ay marto guud ahaan maamulka maaliyadda. Waxaa sal u ah oo hore noogu soo ansaxay shuruucdii u bayska ahayd ama salka u dhigaysay nidaamkaasi, oo ay ka kow tahay xeerka maamulka maaliyadda ee 2017 dhaqan galay ama 2017-kii dhaqan galay. Waxaa ka mid ah xeerka hantidhowrka, waxaa ka mid ah labada xeer ee dakhliga, waxaa ka mid ah xeerka qandaraasyada ama iibka dhaqanka oo isna dhaqan galay sanadkii ina dhaafay 2018-ka. Guud ahaan shuruucdaasi waxay salka u dhigayaan nidaamka cusub ee aynu doonayno inaynu u guurno. Barnaamijkan wuxuu wataa oo qayb ka ah tababaro iyo awood dhisid la siinayo shaqaalaha dowladda guud ahaan, gaar ahaana qolyaha ka shaqeeya ama ku lugta leh dib u habaynta maamulka maaliyadda, qolyaha ka shaqeeya ama ku lugta leh dib u habaynta maamulka maaliyadda.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cumar Cabdi Gurxan.
Isticmaalka systemkan inaynu u fahamsannahay inuu yahay toolkii amba habkii aynu kor ugu qaadaynay adeeg bixinta qaranka, yacni public serviceka aynu ummadda u hayno, habkii waraaqaha iyo hawlihii kale. Waxyaabaha ujeeddada ugu dambaysa aynu ka leenahay waxa waye sidii adeeg bixinta dowladdu uu tayadiisa, efficiencygiisa iyo timekiisa iyo costkiisuba kor loogu qaadi lahaa. Ka labaadna waxaan codsan lahaa, inagoo isticmaalayna systemkii casriga ahaa, dib u dhacyada mushaharooyinka iyo adeeg bixinta dowladdu runtii kama turjumayso automationka iyo casriyeynta aynu maanta u fadhino halkan. Marka waxaan codsan lahayn, sida warqadda wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu wareegto ku soo saaray, in ugu dambeyn insha Allah 15-ka bisha, 15-ka bil kasta aada mushaharka soo gudbisaan.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu u leeyahay qaranka.
Inagu waxaynu qaadanay inaynu samayno isbeddel maamulka maaliyadda, amba sidii aynu kor ugu qaadanay maamulkeena maaliyadda. Waa barnaamijkan la yidhahdo PFM-ka. Barnaamijka PFM-ku qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybo sharci, xeerar, xeer nidaamyayaal, iyo buu leeyahay qaybo tababaro, nidaamyo ama habraacyo iyo sistemyo, iyo qayb buu leeyahay technolojiyada amba IT-ga oo la yidhahdo IFMIS. Barnaamijka IFMIS sidaa usoo aragteen, wuxuu leeyahay isaga laftigiisu qaybo badan buu taabtaa. Waxaa loo isticmaalaa xagga maamulka dakhliga, xagga maamulka kharashka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.